Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo uu wehelinayo maareeyaha guud ee hay-adda wadooyinka Somaliland oo habeennimadii xalay tolaha soo gaadhay magaalada Ceerigaabo xarunta gobolka Sanaag ayaa saaka kormeer ku tegey xarunta ay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ay ku leedahay magaalada Ceerigaabo xarunta gobolka Sanaag iyo weliba xafiiska ay hay-adda wadooyinka Somaliland ku leeyihiin magaalada Ceerigaabo xarunta gobolka Sanaag. Waxaana uu intaasi kadib wasiirku uu kulan kula qaatay xafiiska maamulka ee gobolka Sanaag barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo weliba maareeyaha guud ee hay-adda wadooyinka Somaliland. Dhanka kale isna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo weliba wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.
Howl shaqo ama dardargelinta mashruuca wadada Ceerigaabo Burco oo runtii iminka meel wanaagsan maraya oo fayskii koowaad uu dhammaaday, iyagoona dhaqsalana insha Allahu tacaala laga farxalan doono haddii Allahu ka dhigo. Waxa inoo hadhayba waxa weeye waa biyomareennadii oo iminka gacanta lagu hayo. Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo maareeyaha oo alaaba mashruuca kan waddada Ceerigaabo Burco ahamiyad gooniya siiya oo aan naga qoob dhaqa.
Shaqo baanu ahayn sidii caadadada noo ahayd. Waxaanu soo kormeeraynay mashruucii weynaa ee qaranka ku suntanaa ee mashruuca Ceerigaabo ahaa, qaybihiisii koobaad oo dhammaaday iyo inaha harsan sidii loo dardargelin lahaa ama shaqooyinka harsan loo bilaabi lahaa insha Allahu. Waxaa harsan biyo saarada iyo meelaha defects ama maintenancega wax ku yar dhiman yihiin sidii loo dhammaystiri lahaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaha dhiman in la dhammaystiri doono haddii la dhowaan la bilaabi doono, dhowaanna la dhammaystiri doono. Waxaan doonaynaa un halkan maanta kula shirana tiimamkii gacanta ku hayay mashruuca, qaybaha Hargeysa jooga hadday tahay iyo qaybaha saadka ku suganba hadday tahay, sidii la iskula jaan qaadi lahaa, qorshe cusubna loogu yeelan lahaa inaha harsan. Muddadii ugu dambeysay waxaa Ilaahay mahadiya inaan soo dhammaystirnay daaminada intii dhinnaa. Shaqaalaha wakaaladda horumarinta wadooyinka, khaasatan inta mashruuca joogtaan, ay ku suntan yihiin waxqabad iyo shaqooyin fara badan.
Mashruuca maamulaha ka ahaa wuu nala joogay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wadooyin badan baa Sanaag ka socday sida aad ka warqabta, mudane wasiir, oo ay ka mid tahay wadada isku xidha Burco iyo Ceerigaabo oo halbowle ah, oo uu dadaal badanna dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay gelisay oo dardargelin badan loo sameeyey, weliba intuu joogay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Adiga iyo wasiiradii kaa horeeyey oo dadaalka ugu badan uu lahaa, weliba Wasiir Cabdilaahi Abukar oo kaaga sii horeeyey wasaaradda, Wasiir Cataash oo isaguna muddo kooban wasaaradda joogay. Dabcan adiga laftaadoo maanta dadaalka aad saarayso ay ka muuqato waftidan culus ee wasaaradaadii oo dhan inaad soo rartay oo aada jiidda soo marinayso. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinka mahadnaqaynaa sidaa wanaagsan ee
Mahadnaqaynaa wasiirka horumarinta wadooyinka jidadka maantana soo gaadhay. Waxaan ku leenahay wasiir, soo dhawow, ku soo dhawow gobolkaagii iyo dadkaagii, ku soo dhawow baan ku leenahay wasiir, annagoo qalbi furan kugu soo dhaweyneyna. Waxaan ka xumahay inaan ogeyn inaad imanayso shalay oo aan shalay miyiba jiray anigu. Markaa dee si milgale oo mug leh aanu xaq u ahay inaan kuu soo dhaweyno adiga, madaxda kale ee kula socota, maareeya iyo maareeya ku-xigeenka iyo saraakiisha kaleba. Waxaan leenahay wiilkan soo dhawaada. Inaad imanayso wasiir, dee si milgale aynu u kulanno. Iminkana Ilaahay baa mahad leh, Ilaahayna waa mahadnaqaynaa, adigana waa kuu mahadnaqaynaa, waana ku soo dhaweyneynaa.
Wasaaradda oo wada dhanba, mudane guddoomiye, waxaan u nimi safar gaaban oo shaqo ah oo aanu ku kormeeraynay waddada waxyaabaha ka dhiman ana aan ku assessment ku sameynaynay. Mudane guddoomiye, waxaad iga ilowday inaan anu ahay wasiirka keliya ee muddo yaroo gaaban 3 bilood ah isku xidhay waddadii oo double shift galay. Marka waddooyin kalena waddanka way jiraan, qayb weyn baanu ka qaadanayna waddada Tabca ilaa galbeed ilaa bari ilaa koonfur, meel walba waddo ayaa taagan. Waxa wakaaladu awoodana waa wax kooban ama qaranku awoodo meel walba laamigu ka dhilo hadduu qaranku uu hayo dhaqaale ku filan. Marka waddadan haddaad ka dhawaajisay ee waddadan Tabca, qorshuhu waa noogu jiray in aanu wixii aanu gacan ka geysan karno ka geysano. Intii kalena waxaa sheegay maareeyaha. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhaweyntiina aad nagu soo dhaweyseen gobolkii Sanaag.
Goboladan kale barigana waan sii maraya, gobolka Sool baan tegaya. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceergaabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.